Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka beelaha Hawiye ee taageerada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo soo dhoweynta shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoona ay kasoo qayb galeen nabadoono, ugaasyo, salaadiin, caaqilo, garaadyo iyo sidoo kale dhalinyaro. Ujeedka loo qabtay shirkan ayay ku tilmaameen beelaha Hawiye inay kasoo horjeedaan falkii uu ka kacay Madaxweyne Farmaajo. Hadal jeedinta munaasabadda markii la gudagalay, ugu horeyn hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad.
Waxgaradkii waxaa nahay degaankan, xabadduna waa taqaaniinoo hadday bilaabato khasaarada ay keeni 99% idinka iyo waxaad mas-uul ka tihiin ay ku dhace. Waxaan rabnaa arrintaas in farta lagu fiiqo oo ra'yigeenna annagoon hagarsan inaan ku bixinno inaan xabad u dhicin. Xabad xal ma keento, natiijadeeda waa naqaanaa. Maantana cidda fursadda haysataa berri ma heli doonto. Waxaan marka ku baaqaynaa, aan cod dheer ku sheegaynaa, annagoo odayaasha Hawiye oo hogaamiyaashii dhaqanka iyo waxgaradkii oo dhan ka kooban, in la joojiyo dagaalkaas iyo wixii sababi karoo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha Habargidir Suldaan Cabdulaahi Weheliy oo hadla ayaa sheegay in aysan u dulqaadanaynin wixii xilligan ka dambeeya xaaladda dalka la gelinayo iyo qalalaasaha la rabo in la abuuro.
Sidaas awgeed hadda waxaad muuqataa inuu rabo inuu xoog ku qabsado carradii. Way ka soo gudbay, doorasha ma jirto, 2 sanaan ku darsaday, way soo dhaaftay, hadda hub iyo ciidanay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa ninkaa cid la talida haddii la helayo, cid ehela hadduu leeyahay, ninkaa iyo wixii la taliyaba. Bela waxay leedahay dhiga la qabtay, daba la qabta male. Bela hadday bilaabato cid ma hor istaagi karto. Waxa uu meesha ku joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu meesha ku joogo waa wax lagu heshiiyey oo nabadgelyo ah, laakiin inuu joogo oo meeshiisa oo ku sugto doorashadiisa ayaan ka rabnaa. Haddii la waayo waxa imaan kara waa la yaqaan, cid kasta ciday u fiican tahana ma jirto. Hoteelada iyo guryaha la wadegaya ma la wadeganaanaya, ha laga hortaga belada.
Dr Yuusuf Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha siyaasadda iyo horumarinta golaha Mudulood, Abuukar Gane, gudoomiyaha odayaasha golaha dhaqanka Habargidir, Hilowle oo ah gudoomiyaha Gugundhabe, Cali Xasan Cali Jeesto, nabadoonka beesha Waceysle, Imaam Cumar Macalin Abshir, isimada Habargidir oo qudhooda jeediya hadallo kala duwan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna xuseen xilligan inay muhiim tahay dadka inaan la qaxin lagana shaqeeyo sidii dalkan uu xasili lahaa loona aado doorasho xor iyo xalaal ah.
Maanta marxaladda ay taagan tahay, marxaladda maanta ay taagan tahay isaga sheekayn mayno. Madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday caqli inuusan shaqaynayn mar hadduu leeyahay xilkan ka qaaday ra-iisul wasaarihii, war maxaa harsan? Maxaa is leedihin waa harsan yihiin? Waxaan rabnaa kaarka ugu horeeya oo aan xoqayno, waxaan leenahay xabad maaha. Waxaan ugu baaqaynaa inuu joojiyo saacadaha nagu soo fool leh waxa uu wado oo uu isbeddel sameeyo.
Sida aad og tihiin, doorashadii ayuu diiday, ra-iisul wasaarihii ayuu shaqadiisii u diiday, wadatashi ayuu diiday, xalaa u dambayday waxuu saaka weeraray xaafiiskii ra-iisul wasaaraha.
Nimiya waxaan leenahay dalka iyo dadku lexjeclo badan baa naga hayso. Waa dalkanagi, waa deegaankanagi, waa dadkanagi. Dowladda haatan jirtana waa teeni. Waxaan leenahay wixii tub xun ahee lagu wado ha laga daayo. Cidna ku colaadi mayno, cidna ku xumay mayno. Waa talo odayeed, waa ka digaynaa.
Cabdulaahi Farmaajo dastuurku 4 sano uu siiyey inuu waddankan hoggaamiyo. Waxyaabaha looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa waxay ahaayeen qof iyo cod doorasho ah waddanka inuu gaarsiiyo. Waa ku fashilanya, ma gaarsiin. Tii dad baneedaa loo diray, extension 2 sana ah u keensaday, waa laga diiday. Labada aqal ee baarlamaanka hortiisa Maxamed ra'iisul wasaare Rooble lagula wareejiyey waddanka inuu gaarsiiyo doorasho dadban ka qabto.
Dalku doorashuu rabaa. Wax alla wixii isku dayaya in ku darsasho iyo xaafiisii joogidna dalkan qof kastoo ku fakaraya Allaha ka soo aruuriyo, Allahana ka hanuuniyo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaan leenahay, doorashada ummadda Soomaaliyeed kuu idmatay ayaa lagaa rabaa adigoo karti iyo hufnaan ku shaqaynaya inaad horboodidood hoggaamisid, adigoo la tashanaya madasha qaranka.
Cabduqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha golaha sare ee beesha Habargidir, oo khudbadii ugu dambeysay jeediyey, si aadaa waxa uu cambaareeyey falkii uu ka kacay madaxweyne Farmaajo.
Warqadaha soo baxay ka gaarid bay weli waxay mudan tahay in laga gaaro. Waxaan international community-ga u sheegaynaa, waxa dhacaya waa arkaysaan. Doorashaan rabnaa, tartan ha galo. Hadduu soo baxo madaxweynihii way waa soo dhoweynaynaa, laakiin jujuub iyo xoog baan wax ku qaadanaya ma dhici karto, mana dhacayso.
Ugu dambeyn munaasabadda gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa.
Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xoojiyayaasha AMISOM waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku milmin siyaasadda guracan ee danaysiga ku salaysan, dhinac kasta ha ka timaadee.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.